فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Qoraaga qisadan qoray wuxuu ku bilaabayaa:
Sannado ka hor, mid ka mid ah asxaabteenna oo degganaa magaalada Madiinatul Munawara ayaan halkaa ku booqannay. Innagoo doonayna inaan gurigiisa galno, nin ayaa gacanta qabtay, dhinac ayuuna ula baxay. Waxa uuna bilaabay inuu wax yar la sheekaysto. Innagu intaa waan eegaynay. Waxaanba aragnay ninkii dhinaca ula baxay saaxiibkeen oo ahaa nin da' ah oo ilmaynaya isna beddelay. Waxa uuna bilaabay inuu ilintiisa soo dareeraysa ku tiro fiidda cimaamadiisa. Kadibna ninkii da'da ahaa waa uu iska tegay, saaxiibkeennana wuu soo noqday, gurigiisa ayuu galay, innaguna waan la galnay. Wax yarba gurigiisa lama aanan fadhin ilaa uu naga yidhi isagoo degdegaya: "Ninkan aad arkayseen ee dhinaca iila baxayay ilana sheekaysanayay, arrintiisu la yaab ayay leedahay." Markaabaan ku nidhi: "Oo waa maxay arrintiisu?" Wuxuu yidhi: "Ninkani waa nin cayrah, waa nin faqiirah, aad baan u garanayaa. Maalmo ka hor nin isaga garanaya ayaa ii dhiibay lacag gaaraysa 500 oo riyaal, wuxuuna iga codsaday inaan ninkaasi odaga ah siiyo, maadaama gurigeennu iyo gurigiisu isku dhowaayeen." Saaxiibkeenna oo halkaa maraya ayaan hadalkii ka jarnay. Waxaan dhahnay: "Oo maxaa ku jaban?" Saaxiibkeenna sheekadu sii wataa wuxuu yidhi: "Khuliqa al-insaanu min cajal." Deg deg badanidina. Ninka odagaa wuxuu igu yidhi: "Maalintaydaasi waxba maanan haysan. Xaaskayga ayaa i siisay 20 riyaal si aan u helo xoogaa shidaal ah oo aan gaarigayga ku shubto. Laga yaabee inaan helo rakaab oon ku qaado tagsigayga, ugu dambaynna aan ka helo xoogaa dirhamyo ah oo markaasina aan ku raadsanno wax uun aan ku cashayno." Ninka odaga hadalka waa sii wataa. "Markii aan guriga ka soo baxayna waxaa ila kulmay nin ka sheeganaya faqri iyo waxla'aan, gaajo iyo baahi xaddhaaf ah. Waanu diirnaxay, waanu naxariistay, waxaan siiyey lacagtii xaaskayga isoo siisay, waa 20kii riyaal. Kadibna waan iska baxay oon iska tegey. Garan mayn waxa Rabbi ii samayn doono, adiga ayaana kula kulmay." Wuxuu ka wadaa saaxiibkeennii aan soo booqannay. "Kadibna waxaad i siisay lacagtaasi intaa gaaraysanaan weligay ku riyoon, weligay kumaan fakarin inaan heli doono." Halkaa markuu hadalka marsiinaya ninkii duqa ahaa wuu iska ooyey markii uu arkay naxariista Allaha dhimrinta badan, naxariista Allaha waxsiinta badan, Allaha u naxariista ummadda isku naxariisata. Allah subxaanahu wa tacaala waa u naxariistaa haddii ay ummadu isku naxariisato. Haddiise ummaddaasi isbaabi'iso, cibaadada Rabbigeed ka jeesato, awaamirta Rabbi tuurto, wixii laga reebayna dhex gasho, Alle naxariista wuu ka dulqaadayaa. Balse Allah jalla wacalaa naxariistiisa waa la diyaar jeeray ummaddu u soo noqoto waddada saxda ah, qaadato amaradiisa, ka tagto waxa uu ka reebay, adeecda rasuulkiisa, ixtiraamto keeda weyn, u diirnaxdo ama u naxariisato keeda yar, una dhimriso keeda faqiirka ah, kaalmayso keeda baahida qaba. Haddaba ummaddeenna muslimkaahay, gaar ahaan ummaddeenna Soomaaliyeeday, aan isku naxariisanno, aan isku dhimrinno, aan is-ixtiraamno, keenna weyne caaqilka aan hadalka ka dhagaysanno, diinta Rabbigeen awaamirteeda aan raacno, kii qaldanna gacantiisa aan qabanno. Waxba yaysan qisadu ila fakan, halkan ayaan ku dabrayaa, intan ayayna ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.